Xildhibaano ka soo goostay Laascaanood ayaa isku soo dhiibay Somaliland, waxaana saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada iyo guud ahaan baraha internetka ee Soomaalidu ku xidhiidho ay arrintaasu ahayd mid si weyn u haysatay. Ku dhowaad 9 xildhibaan oo ka soo jeeda Laascaanood ayaa la sheegay in ay isku soo dhiibeen Somaliland, taas oo keentay shaki iyo jahwareer ka dhex dhacay gudaha magaalada Laascaanood, kadib markii la isugu yeeray qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Laascaanood dhowaan laga yagleelay ee uu Xasan Sheekh Maxamuud yagleelay. Haddaba arrintani ayaa isa soo taraysa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay, kadib markii Fahimo Quuje ay gebi ahaanba xilli hore iska xaadirisay Somaliland, kuwaas oo maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay wadahadallo kala gedisan ay la lahaayeen mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo sidoo kale madaxda dhaqanka beesha Dhulbahante oo gebi ahaanba waqti xaadirkan Somaliland dib ugu soo laabanaya. Waxaana warar kale ay sheegayaan in Garaad Jaamac uu isagana ka mid yahay shakhsiyaadka markaasi hogaaminaya xildhibaanadaasi ee Somaliland wadahadalka la furay oo isku soo dhiibay. Waxaana arrintani ay tahay mid markaasi ay u muuqato in magaalada Laascaanood maamulkii laga yagleelay in gebi ahaanba uu saqiiray, kaas oo lagu kala cararay halkaasi. Waxaana muuqata in halkaasi uu ka bilaabmay shaki weyn oo markaasi ku aadan in maamulkii halkaasi laga yagleelay in uu noqday mid lagu kala dareeray, kadib markii ay soo wajahday baahi xooggan, maadaama magaalada Laascaanood aanay lahayn ilo dhaqaale iyo meel ay wax ka soo galaan, sidoo kalena ay tahay magaalo laba buurood dhexdeeda ku jirta, taas oo keentay in markaasi xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kasoo jeeday uguna cadcadaa Laascaanood in ay isku soo dhiibaan Somaliland. Beesha Dhulbahante oo muddo ka maqnayd Somaliland ayaa hadda garwaaqsatay in koonfur aanay waxba ka jirin oo Somaliland ay wax la leeyihiin. Ugu dambeynna gacan haadintii loogu sameeyey iyo dhiiggii dagaalkii la geliyey ayaa hadda waxay yihiin kuwo ay ka muraar dilaaceen ayna aad uga qoomameynayaan. Waxaana geesta kale warar soo baxaya ay sheegayaan in maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysa iyo kuwa Laascaanood la soo daynayo oo maxaabiist hordhaca la iswadaarsanayo, taas oo maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay iyaduna hadalkeedu uu jiray oo markaasi si weyna baraha bulshada looga hadalhayay. Fahimo Quuje ayaa hadda waxay u muuqataa mid kaalin mug leh ka qaadanaysa gebi ahaanba in shakhsiyaad caan ah, mas-uuliyiin iyo sidoo kale dhaqanka beesha Dhulbahante in gebi ahaanba ay kusoo dhaweyso gudaha magaalada Hargeysa, maadaama maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafo ay ku sugnayd gudaha magaalada Hargeysa.
Xildhibaano reer Waqooyi Bari ah oo Somaliland isu soo dhiibaya. Waxaa la sheegayaa in berri xilka laga qaadi doono 8 ilaa 9 ilaa 12 xildhibaan baa la sheegayaa in waxa weeye ay Somaliland isu soo dhiibeen, isla markaana waxa weeye ay hadda Jigjiga joogaan, balse laakiin ay Somaliland isu soo dhiibi doonaan, waa sida la sheegay weeye. Berritana baarlamaanka Waqooyi Bari waxay xilka ka qaadi doonaan xildhibaano la tuhumsan yahay inay Somaliland waxa warkooda uusan caddayn. Eeg, xildhibaano uusan warkooda caddayn baa xilka laga qaadaya, waa sida la sheegayo weeye. Marka in laga qaadana qasab waayo, sababtoo ah waxa weye dad laba wajiilayaal ah oo laba kaarlayaal ah maamulka AC Khaatumo kusii jiri mahayaan. Anigu waxaan qabaaba dadka noocaas caas oo kale ah waxa weeye inaan xilka keliya laga qaadin, xabsigana la geeyo. Qof noocaas oo kale oo laba wajiile ah oo dhuuni raac ah oo halgankii iyo sharaftii iyo carruurtii yarada dhimatay iyo reerihii qaxay iyo dhalinyartii 20 jirada ka yaraa ee ku dhintay meesha waxa weeye dhiigoodii waxa weeye hoos u dhigayay, in waxa weeye xabsiga la geeyo lana toogtaanba qabaaba. Aad baa idin salaamaya, guuleysta saaxiibayaal. AC Khaatumo ha noolaato.
Wadadii ay martay Fahiimo Quuje mar kale waxaa maraya in ka badan 10 xubnood oo ka mid ah xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari. Hadda xaggee bay ku sugan yihiin xubnahaasi mar kale u goosanaya Somaliland? Sidoo kale xogtooda ayaan muuqaalkan kugu wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Magaalada Jigjiga, xarunta dowladda deegaanka Soomaali Galbeed ee gumeystaha gacantiisa ku jirto, waxaa mar kale gaaray in ka badan 10 xubnood oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari ee wadanka oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo la xaqiijiyey inay wada hadal kula jiraan maamulka Somaliland, gaar ahaan xisbiga talada haya ee Wadani, si maamulkaasi uga mid noqdaan. Hadda waxaa lagu gorgortamayaa xil ama xoolo wixii ay qaadan lahaayeen si toosa si loogu gudbiyey magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, laakiin ka hor ay shaaciyaan inay ka tanaasuleen fikirkii Waqooyi Bari iyo sidoo kale Soomaali Weyn si loogu ogolaado inay gudaha u galaan Somaliland, cafisna u fidiso wasaaradda arrimaha gudaha iyo guud ahaan xukuumadda madaxweyne Ciro, ugu dambeynna maamulkaasi ay ugu biiraan.
Xogta maanta la helaya waxay sheegaysaa raggan iyo dumarkanba inay ahaayeen kuwo mucaarad ku ahaa xukuumadda Firdhiye, islamarkaana hadda ay soconayaan wadahadallo hoose. Arrintan waxaa door muuqata ka qaadanaya ragga siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidankaba isugu jiro ee Hargeysa iyo meelaha kale ee Somaliland joogo, kuwaas oo kasoo jeeda dhinaca Waqooyi Bari ama beesha Dhulbahante. Sidoo kale xildhibaanadan keliya Sool ma ahan oo xataa waxaa ku jiro kuwo kasoo jeeda Sanaag, waxaana ay dhammaantood ku sugan yihiin magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Maamulka Puntland wuxuu door ka qaatay sidii xildhibaanadan ay uga mid noqon lahaayeen ragga Somaliland xaggiisa aadaya, maadaama Garowen ay tageen sida xogta lagu hayo, kadibna Jigjiga ay usii gudbeen. Hore waxaa dhanka Somaliland u martay Fahiimo Qooje oo golaha wakiilada ka mid ahayd, walow mar dambe waaran soo qabashaa loo jaray, hase ahaatee way ahaatay Fahiimo oo waxay noqotay dhinaca Somaliland. Macluumaadka wararka wax walba kasoo kordha kiiskan xasaasiga marka la ishu ku halkan. Nabadgelyo.
Waxaa hadda si toosa khadka taleefanka ugu jira Xildhibaan Makhtal Siciid Maxamuud oo ka mid ah koox xildhibaana ah oo goor dhoweyd fiidkii caawa iska casilay xubinnimadii baarlamanka Waqooyi Bari. Xildhibaane, soo dhowow. Adiga iyo saaxiibadaada kula socda imisaa ka koobantihiin? Maxay tahay se sababtaad isaga casisheen xilkii iyo xubinnimadii baarlamanka Waqooyi Bari?
Weli waad mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Anigoo ah Xildhibaan Makhtal Siciid Maxamuud, kuna hadlaya afkayga iyo afka Xildhibaan Axmed Cali Maxamed iyo Xildhibaan Saadiq Jaamac Muuse iyo Xildhibaan Axmed Caabi Xasan iyo Xildhibaan Cabdisalaam Cabdilaahi Camo oo yaqaan, ma garatay?
Waa gartay.
Anigoo ku hadlaya afkooda iyo kaygaba, waxaan xaqiijinayaa, caddaynayaa si buuxda inaanu uga tanaasulnay isagana casilnay xubinnimadii iyo xilalkii golaha wakiilada ama baarlamaanka aanu ka ahayn maamul goboleedka Waqooyi Bari, annagoo maskax ahaan iyo miyir ahaanba u fiyow, caqliga yaga qabna. Arrinkaas waa xaqiiq iyo kama dhibcaana oo kama damays ah, sidaasaanu iskaga casilnay.
Waaya xildhibaan, maxaa sababa inaad xilkii iska casishaan?
Weriye, waxa weeye arrinkaa waxa keenay oo nagu gaarsiiyey inay naga soo go'do oo qalbigayaga iyo maskaxdayadaba aan go'aankaa ka qaadano, waxa keenay ujeedkii iyo hadafkii aanu maamulka Waqooyi Bari u dhisannay oo qaybta uga ah oo aanu ka ahayn mulkiilayaasheedii iyo raggii dhidibada u taagay iyo wixii qorshuhu ahaa ee laga lahaa, wax ka weecsan kana duwan aanna u dhoweyn in aanu meeshaa kala kulannay. Haddaan yar faahfaahiyo, ujeedku waxay ahayd ummadda ku midowday maamulka ah in dee lagu meel mariyo noloshooda, mabaadi'dooda siyaasi ah, horumarkooda, ay nooc ee dowlad laga fisho. Laakiin waxay isu beddeshay oo ay noqotay wax la mid ah ama ka hooseeyo, ka meeqaam liita NGO ina Firdhiye iyo abwaan iska leeyihiin ay jeebka ku sitaan, ayna marayaan heer ay ummaddii caqligoodii ku ciyaaraan, abuse gareeyaan, whatever wixii iyaga maskaxdooda ay la noqotona ay ku dhaqmaan, oo la macno ah xataa dictatoradii adduunka ugu sareeyay Hitler iyo yani ma ay gaarin qaababka ay nimankani meesha ka dhigeen una dhaqmayaan. Taasaa marka waxayna geeyeysiisay wixii aanu shalay annagu fikirkeeda iyo dhismaheeda iyo mas-uuliyaddeeda xildhibaan ahaaneed ama madax ahaaneed Aanu ka hayno annagu lahayn inaanu si cad maanta uga tanaasulno, garowsannana inaan dantayada iyo ujeedkii ummadayada aanu matelayno guud ahaan reer Waqooyi Bari aanan meeshan ku mateli karin kuna qanacsanaan karin sidan wax loo wado.